Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa waa rasmi filimka Pushpa 2 5-ta Disembar ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, all dhammaan dibad iyo dal. Filimka worldwide grosskiisa, maxaa yeela dheh, filimkan hadeertaan 6-da Disembar in la daawado ayaa la rabay, shaleemooyinka oo idin la saaro, halka 5-ta Disembarna waqooyiga America USA premiere loo sameey. Laakiin hadeertaan waa la isku afgartay, 5-ta Disembar ayaa la daawanaa. Hal maalin ayuu gadaal usoo laabtay filimkan. Allu Arjun hogaamiye ka yahay, Rashmika Mandanna atrisha koowaad ay ka tahay, ninka odagaa Fahadh Faasilna uu laadarka filimka uu yahay. Saaxiibayaal, shirkadda Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka eh, waana filimka ugu weyn ee dhowaanahanba la sugaayay iyo sanadkan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheef, qeybtii koowaad blockbuster ayay ahayd, qeybta labaadna waa qeybta hadda aadka loo wada sugaa, weliba 1 milyan ayuu xiisahaasii maraa, saaxiibayaal. Filimkan oo adigu 40 maalmood iyo ku dhowaad meelahaas hadda ay ka dhimantaha daawashadiisa, 1 milyan oo qof ayaa xiiseynaysa filimkaas, sida hadda aan xogta aan ku helayno. Marka Pushpa 2 iyo Allu Arjun waxay soo wadaan kulley waan arkaynaa, laakiin 5-ta Disembar ayaa filimkan la daawanaa. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya filimka Jaat, saaxiibayaal, oo ninka odaygaha Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Gopichand Malineni oo director uu ka yahay. Filimkan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, asalkiisii hore Ravi Teja ayaa loo qorsheeyey oo sheekada filimka loo diyaariyey, laakiin markii dambe waxaa la siiyey Sunny Deol. Maxaa yeela dhe, Sunny Deol waxaa lagu siiyey, saaxiibayaal, filimkan ayaa laleeyahay awoodiisa uu banaanka keenay. Dhowr sano kadib ayuu Gadar 2 kusoo laabtay, all time blockbuster ayuu ka dhigay. Laakiin Ravi Teja shan filim oo isku xigta ayaa disaster ka noqota, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay waa loo waayey. Gopichand Malineni wuxuu u waayey Ravi Teja ayaa filimkan u dhiiba markuu dhaa, wuxuu u waayey wax uu wax u maalgeliyo ayuu waayey oo lacag u quura, saaxiibayaal, maadaama filimkan lacagtiisa ay aada u badneed, 100 croreba ayba sii gaaraysa. Sidaa darteed waxaa la yidhi markaa, saaxiib, waxaa la timaadaa filimka haddaan rabna inaan kuu maalgelino nin xidiga oo xilligan la joogo aada u kala kacsan, saaxiibayaal, oo social media hadduu yahay, dhanka box office India, dhanka box officeka haddii uu yahay. Marka waxaa laleeyahay qof la imow filimkan aan kugu maalgelino, laakiinse filimkan budgetkiisa waa badan yahay, Ravi Teja ay igu maalgelinaysiin suurtagal maaha ayaa layidhi Gopichand Malineni. Shirkado badan ayaa soo diiday, saaxiibayaal, sida People Media xataa waa ay soo diiday. Alla ultimo filimkan wuxuu ka bedela marka dhankaas iyo actornimada ayuu ka bedelay. Weliba waxaa jirta xataa mar shootingno sawir laga qaaday Ravi Teja iyo Gopichand Malineni iyo tiimka filimka sameynaya, sawiro ayaa laga qaaday, saaxiibayaal, oo test ah. Laakiin markii dambe uun Ravi Teja waa lala hadlay, waxaa layidhi ama adiga maal gashanaya layidhi filimkan waa maya. Haddaba shirkad maalgelinaysa ma haystee, waxaa samaysaa madaxaaga ayaa liigu diiday. Waxaa layidhi niyo bal hadda kheyr badan, hadda meelahaas kale waa inaad sii gashaa, isa soo kala kici, dib u habeen isku soo suubi filimkaaga ugu horreeyay ha guuleysto. Markuu guuleysto kadib ayaa ani adiga isku imaanaynaa, sheeko fresh ah oo kaale iska aragna waa kuu sameynaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidaas ayay ku kala tageen isaga iyo Ravi Teja iyo Gopichand Malineni. Sunny Deol ayaa markii dambe sheekada loo bandhigay shirkadda marka Lyca Production. Markii Sunny Deol loo bandhigay Lyca Production iyo waxaaba isku dagaalay ayaa laleeyahay Mythri Movie Makers inay filimka soo saaray ay ka noqdaan. Labadii marka hore diiday filimkan inay maalgeliyaan ayaa markii dambe ogolaaday, maadaama Sunny Deol filimka loo dhiibay. Sidaa darteed marka labadan shirkadood ayaa markii dambe aqbaleen in filimkan ay soo saarayaal ay ka noqdaan, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii odayga ahay SS Rajamouli, saaxiibayaal, fadhi uma yaalo, waa sax. Sidaa darteed sawirkan ayaa helna, saaxiibayaal, wiilkiisa ee SS Kartikeya, wiilka lagu magacaabo oo Rajamouli uu dhalay, ayaa posterkan wuxuu soo dhigay bartiisa Instagramka aabihiisoo gaari wato oo goobo dalxiisa ku dhex socda, saaxiibayaal. Wuxuuna kusoo qoray: "Aabbe wuxuu sahmin ku jiraa filimka Mahesh Babu oo 29aad, meelihii kale oo goobihii lagu duubi lahay ayuu sahmin ugu jiraa," ayuu leeyahay. Sidaa darteed aabbahay maba fadhiisanayo ayuu yiri. Wuxuuba taagan yahay asaga iyo awowgii Rajendra Prasad, waxay taagan yihiin wax fadhiya nooma yaalo. Filimkan Mahesh Babu 29aad 3 sano ilaa iyo 4 sano ku dhowaad inay qaadato ayay u badan tahay ayuu yiri wiilkan, saaxiibayaal. Marka aabbahay dhul hadda iyo kow hor leh ayuu bilaabay ayaa laleeyahay inuu sahmiyo oo gobolada Hindiya ka mid ah. Gobolada Hindiya weliba waxaa laleeyahay filimkan meel la dhaafayo ma jirto. Gobolada qaar inta ugu badan Hindiya, boqolkiiba waxaa laleeyahay 75 ilaa 78% gobolada Hindiya ayaa lagu soo duubaa, sida keymaha, duurarka, meelaha godka iyo boholka iyo waxyaabahaas, buurbuuraha ayaa lagu duubaa. Maxaa yeele dheh, filimkan arrimaha keymaha iyo waxyaabahaas ayuu quseeyaa. Prithviraj Sukumaranna filimkan wuxuu ka yahay kaabalaadarka filimka, saaxiibayaal. Marka goordhow ayay u badan tahay buujabuujaagiisa iyo falaxfalaxdiisa in lagu bilaabo filimkan, oo weliba November gudihiisa baalkii xafladiisii dahfurka Loo bilaabi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah ninkii Junior NTR ahay wuxuu hakiyey, saaxiibayaal, filimkii Prashanth Neel oo directorka uu ka yahay, Dragon big movie. Filimkaas wuu hakiyey, saaxiibayaal. Wuxuu yidhi filimkan Prashanth Neel hogaamiyaha uu ka yahay waa big movie, qaabka filimkaas aan u duubayo iyo muuqaalka la iga rabana ma ahanuu yidhi muuqaalka hadda aan ku duubayo War 2. Marka isma keenayso yidhi. Filimka War 2na waa film big movie ah, kaas Dragona waaba uu kasii daran yahay ayuu yidhi. Maxaa yeelay Prashanth Neel ayaa filimkaas director ka ah, mana ahanuu yidhi film dheeldheele. Marka waxaa sheegay War 2 ayaan kasoo dhammaana uu yidhi, dhammaan qeybaha ugu dambeeya oo dhanba 2da bilood oo soo socoto ayaan soo gabagabeynaa oo yidhi. Kadib Prashanth Neel iyo aniga diyaar ayaan nahno yidhi. Ani asaguna waa wada hadalnay, setka filimkana goordhow ayaaba shaqadiisa la bilaabi doonaa ayuu yidhi. Marka ninka odayga ahay NTR marka waa oodan sheegtay War 2 ayaan gabagabeynaa uu yidhi. Prashanth Neel filimkiisa wuxuu yidhi filim kale maku dul duuban ayuu yidhi, asaan qabana miirka utoosina uu yidhi, filimkaasi toos ayaan uga dhex bixi doonaa ayuu yidhi. Waa la daahiye iyo waxyaabahaas iyo xaggaa la iska dhigaa oo yidhi. Hadda ka hore igu dhacduu yidhi filmo aan daahiye oo dhibaato ii keenay. Filimka Devara markaan bilaabayo, wuxuu yidhi ugu yaraan 2 sano ilaa iyo sanad iyo bar ilaa sanad iyo 8 bilood ayaan dib u dhigayo, aan ka cagajiidayo ayuu yidhi. Marka sidaa darteed mar rabuu yidhi hadda wixii hore inay igu dhacaan, shaqada inaan diyaar u noqdaan rabaa. War 2 ayaan soo gabagabeynaa, si toos ayaan uga imaanaa anigoona wax shaqaa aysan igu dhimanayn. Filimka War 2 ayaan Prashanth Neel u imaanaa uu yidhi, meeshaasaana ku kala kici doonaa. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha la yidhahdo Rashmika Mandanna ma u adkeysan doontaa ayaa laleeyahay amniga ninka odayga ahay Sallu, maadaama Sallu filimka Sikandar uu goordhow shaqadiisa uu bilaabi doono. Waxaa laleeyahay Sallu dhammaanba tiimka shaqada iskula jiraan oo idil amnigooda asagaa ballan qaado. Wuxuu yidhi qof dhibaato inay soo gaarta ma rabo, amnigiina aniga ayaa ballan qaadayo, intaan wada shaqeynayno aniga adinku amniga anaa ballan qaadayo ayuu yidhi. Sidaa darteed markaa atirishadan ma la qabsan doontaa ayaa laleeyahay. Amni la sugaayo iyo nafteeda cadow laga ilaalinayo ma u dul qaadan kartaa ayaa laleeyahay, mase waa meesha fakatax ay ka dhihi rabtaa, waa ka carari doontaa? Kolley Rashmika Mandanna warbixintaas ayaa laga soo gudbiyey, saaxiibayaal, ayadoo amnigeeda Salman Khanna si gooniya loo ilaalina, qof inay usoo dhawaato ma la rabo. Atirishadana Salman Khan ayay heesaha iyo filimka muuqaalo ku saabsan iyo ee la duubi doontaa. Ayadana waa laga ilaalinaa, asagana waa la ilaalinaa. Marka labada dhinac dhibaa la isku qabaa. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah gabadha la yidhahda Nithya Menen oo hadda caluuku iska noqota, saaxiibayaal, oo atirisho hore berisamaada oo weliba quruxley ahayd oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo. Gabadhan waxay dhahda waxaan ku raaxaysanaa ayay tiri sheekooyinka yaryarka oo movieyaha oo filmaanta yaryarka smallka ayaan ku raaxaysanaa ayay tiri. Ma rabay dhahday door atirisho koowaad eh. Atirisho koowaad waa dhib badan yiri. Waxaa lagu leeyahay iscaatey, isneelle iska dhig, wejiga inta iska qallooci, timaha saan yeel, babababa, jirkaaga waxaa ka dhintaa intaasoo kiilo, waxaas leenbu ku nacay dhahda. Adi ugu yaraan waxay dhahday afar ilaa iyo shan filin oo big movie ayaan kasoo muuqday, sida Thalapathy Vijay oo filmaan aan la keenay, Dhanush oo filmaan kale aan la keenay, NTR oo filmaan aan la keenay ayaan kasoo muuqday dhahday. Laakiin intaasoo idil waxay dhahday waxaan ku dhibsaday dhahday isyareey iyo iscaati iska dhigay iyo ismuul iska dhig, waxyaabahaasaa ku nacay dhahday. Marka ani ma rabay dhahday, jirkayga sidaanaan ku qanacsanahay, waxaana jila ay dhahday hadda kadib filmaanta yaryarkaa sida walaaltinimada, filmaanta yararkaa sida walaaltinimada liigu dooraay ama waalid liigu dooraay aanba ku heestaaya dhahday gabadhan. Saaxiibayaal, ma ka bixi karay dhahday hadda kadib, qof weynaa noqday, isyaray iyo iscaatey iyo iscayili iyo hilibka iska jar iyo intaasoo kiilo iska jar ma ka bixi karay dhahda. Ani saanaanba ku haysta, qofkii ii baahan saaxiibtinimo filim waa ugu jiraa, walaaltinimo filim waa ugu jiraa, waalidnimo filim waa ugu jiraa, laakiinse atirisho koowaad filimka bis ayay iga tahay ayay tiri. Halkaas ayayna dhankaas iyo Instagramka ayayna kusoo qortay warbixinta, saaxiibayaal. Asxaabey, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Muuqaalkeena halkaas ayuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.